Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maantay soo xiray carwada bandhiga buugaagta ee Muqdisho Book Fair 2019 si uu dhiirigeliyo hal abuurka qorista iyo akhriska bulshada Soomaaliyeed. Carwada bandhiga buugaagta ee Muqdisho Book Fair ayaa sanadkii shanaad ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana soo agaasimay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay si ay qayb uga qaataan horumarinta akhriska, qorista iyo hal abuurka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo la hadlay boqolaal dhalinyaro oo kasoo qeyb gashay xiritaanka bandhiga carwada buugaagta Muqdisho, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay xambaarsan tahay dhiirigelinta hal abuurka qorista iyo akhriska bulshada Soomaaliyeed.
In markaa nala ka aaminsan yahay 30 sano inaan sidaas ahayn waxay dhib ku tahay dibudhiska dalka. Laba shay ayaa looga bixi karaa. Mid waa midda idinku maanta halkan aad u fadhidaan, oo adduunyada inaad u sheegtaan cidda hadda aan nahay iyo cidda aan noqon doonno iyo cidda aan ahaan jirnay. Idinku inaad qortaan taariikhda cusub oo dalkan laga rabo. Macnaheedu waxay tahay maantay halkan waxaad isugu dhigteen ama aad isugu timaadeen inaad dhagax dhigtaan sida uu noqonayo dhismaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tan labaad waxay tahay inteenna mas-uuliyiinta hadda ah oo idinkeedin matala oo idinka shaqaalaha idin ah, iyaguna inay u dhaqmaan in dhaqanka maanta ay tusiyaan dunida uu ka turjumi doono mustaqbalkeenna sida naloola xisaabtami doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo munaasabadaasi sidoo kale ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana uu kaga hadlay mustaqbalka dalka, halka uu hiigsanayo iyo sidoo kale doorka dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan, ayaa xusay in wadanka Soomaaliya uu haysto fursad weyn oo uu kula tartami karo dunida inteeda kale, taas oo ay saldhig u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabiil una abaabulan qarannimo.
Haddii markaa dhallinyaro xor ah, maskax caafimaad qabta, aan lagu adeegan laakiin iyagu dalkooda u adeega, waxaan leenahay rajo weyn. Su'aalaha aad isweydiinaysaan ma ahan kuwa siyaasiyiintu ay ku qoraan baraha bulshada, waa kuwo ku salaysan maskaxdiinna oo aad fikirtaan: waa maxay sax iyo qalad? Waa maxay taariikhda hore iyo taariikhda mustaqbalka? Yaa dalkeenna u wanaagsan, yaan u wanaagsanayn? Sidee baan dunida ula tartannaa? Maxaan anigu dalkaygu ku tari karaa? Waxaan rabnaa inaan sidaas yeelno. Dowladda hadda jirtana iyo tan mustaqbalka waxaa laga rabaa inay soo celiso adeegyadii dhallinyaradu ay u baahnaayeen, la dhiso garoommada sboortisyada, la soo celiyo tiyaatarkii, la dhiso maktabaddii, la dhiso madxafkii qaranka, la dhiso taallooyinkii, si taariikhda iyada ah ay idinkaga caawiso inaad dalkiinna dib u
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.